Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Waa Farxiyo Budul. In badan baa inaga maqnaa showgeenii magaaladeyda Minneapolis. Farxad bay ii tahay inaan maanta soo laabtay after a year aan maqnaa. Waxaan u mahad celinayaa Kowsar iyo walaashay Zaynab Miyaar oo showgan in badan soo haysay sanadkii, iyo walaalkeen Cabdi Cilmi oo turjumaan noo ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa muhiimka uu yahay tallaalka caruurta. Maanta waxaa nala joogto Louisa from the Minneapolis Health Department, ay tahay outreach, community outreach iyo education specialist. Soo dhawow bayo, see tahay?
Hi, thank you for having me.
Waa mahadsan tahay inaad igu marti qaaday. Magacayga Louisa ayaa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ahay gabar qaabilsan wacyigelinta bulshada. Waxaan u shaqeeyaa waaxda caafimaadka ee Minneapolis. Waxaan la hadlaa bulshada, dadka ayaan la hadlaa, waxaana ka jawaaba wixii su-aalaha ay qabaan ee la xiriira arrimaha caafimaadka, gaar ahaan waxbarashada la xiriirta caafimaadka iyo waxyaabaha ay doonayaan inay wax ka ogaadaan.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa tallaalka iyo tallaalka muhiim uu yahay caruurta. Health departmentiga waxay in badan bay waxay riixayeen caruurta waalidka inay tallaalkooda uu yahay up to date. Marka maxaad ku leedahay waalidiinta waxay u baahan yihiin inay ogaadaan arintan tallaalka, number one?
Yeah, as parents, we all know what it feels like to have
Sida dhammaanteen aanu ogsoonnahay, waanu ogsoonnahay sida waalidku dareemi karo marka ilmaha ay ka xanuunsan yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa inay helaan wax ugu wanaagsan. Waxyaabaha aanu ilmaha u qaban karno si aanu caafimaadkooda u ilaalino waxaa ka mid inaan u dhammaystiro tallaalada oo tallaalada ay qaadanayaan. Haddii tallaalada ilmaha qaataan, ilmaha caafimaadkiisu waxa uu noqonayaa mid maaragtay lagu dadaalay oo haba yaraatee aan dhibaat u adkeysan karo cudurada iyo wixii lamid a. Waxaana habboona markasta aad ka fikirto meesha ugu habboon ee laisku tallaalka aad ka qaadan karto. Waxaana aad ka raadsan kartaa bogga internetka ee minneapolismn.gov.
Waxaan fahamsannahay in kooxdaada ay dib u eegeen daaraha caruurta ee aan la tallaalin. Maxaad concernka ka qabtiin, maxaa weeyaan taasi?
Yeah, so the Minneapolis Health Department is concerned.
Waaxda caafimaadka ee Minneapolis markasta waxa ay dareen ka qabtaa markasta oo ay jiraan in laga hadlo badbaadinta caruurta iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaa markasta wanaagsan in waalidku ay la socdaan jadwalka caruurta ee tallaalka ah, waayo markasta waxaa muhiim ah ilmaha marka ay ku noqonayaan dugsiyada ama xilliga waxbarashada ay dib u bilaabanayso in lala socdo ama uu dhammaystiran yahay tallaalkooda xilligaas loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan kale waxa weeyaan, marka loo eego xogta adiga, 40% oo 40% caruurta Minneapolis ayaa la soconin talaalka caruur, waalidiinta la soconin talaalka caruurtooda. Taasi markii dib loo eego waxay sheegaysaa mar kasta talaalka in ma aragtay xoogaa parentyaasha ay ka cabsadaan. Ma maxay saameynta ay ku leedahay bulshadan iyo caruurta la talaalin?
Yeah, so we never want to see a child sick, especially
Ma doonayno inaanu aragno ilmo xanuunsan, gaar ahaan waalidiinta. Waa ogtaa sida arrintaasi ugu culus tahay. Haddii ilmaha uu ku dhaco, kasoo qaad jadeecada oo kale, ama aad ku aragto isagoo barar uu ku jiro, waxay keeni kartaa in maskaxda barar uu kaga dhaco, taasoo keeni karta dhimasho. Waana tan ugu fudud oo wax laga qaban karo oo la daweyn karo. Waxay u baahanaysaa mararka qaarkood in ilmaha cisbitaalka la geeyo haddii xanuunka noocaasa lagu arko, muddo dheerna uu ku jiro cisbitaalka ah. Taas waxaa looga hortegi karaa tallaalka inuu qaato. Waxaana ay tahay in ilmaha si gaara loo meel loogu hayo 21 cisho ilaa la ogaado inuusan mar dambe uusan xanuunkii uusan ka dhammaado jirkooda ah. Waxyaabaha saameynta uu ku yeelan karna waxaa ka mid ah nolosha qoyska ah. Hadeertan waxaa jira oo la ogaaday inay jiraan 19 xaaladood oo cudurka jadeecada ah oo ka jira gobolka laga bilaabo markii, waana markii ugu horreysay oo la arko tire intaa laguna kor u kacay cudurkaasi tan iyo sanadkii 2022-kii. Taasi waxa ay keeni kartaa dhibaato dhaqaalo reerka soo gaarta. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aad ka qayb qaadataan ood ogaataan calaamadaha cudurka iyo waxyaabaha markiiba idinku dhalin kara dhakhtarka aad la gaartaan oo aad gaarsiisaan markiiba. Saameynta kale waxay noqonaysaa ilmaha waxaa laga yaabaa inuu cudurkaas ama cudurada kale noocaasa uu u gudbiyo dadka kale xubnaha qoyska ah iyo dadka kale oo uu la tacaamulo ama uu la kulmo.
Waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa Sidii sababta ay caruurta ay uga daahaan tallaalkooda?
Well, the pandemic created a barrier for many families.
Cudurkii dilaacay ee dadka waxa uu keenay in dad badani ay dib uga dhacaan oo ay qaadan tallaaladooda ilmaha sida ugu habboon. Qaarar badan ayaa dib uga dhacsan tallaalka ilmaha waqtiga ku qaadan lahaa. Taas way sababta ladinkugu dhiirigelinayo, qoysaskana loogu dhiirigelinayo in ay la hadlaan dhakhtarkooda, isla markaana u sheegaan in ilmaha uu yahay mid u dhammaystiran yahay tallaalkiisii.
Waad mahadsantahay, walaal. Marka dib loo eego xarumaha xanaanooyinka ee CDC-ga, maaragtay, in badan baa they create a lot of challenges for parents. Marka waxaan rabaa inaad xoogaa ka hadasho the statisticska nationalkii lasoo sheegay iyo in badan tallaalada inay xoogaa dib inay u dhaceen. Sidee maxaa idinkii xoogaa ina welweliya?
Yeah, in Minneapolis, only 60% of children
Wadanka gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, 60% ayaa qaatay tallaaladii loo baahnaa carruurta ku nool magaalada ah. Waxaa jira meelo ballamada laga samaysan karo loona ballamin karo si loo hubiyo in ilmuhu ay heleen tallaalka ay u baahan yihiin. Marka ilmaha uu sii weynaadaba, way adag tahay in uu ka maqnaado waxyaabaha ciyaaraha ah, fasaxyada dugsiyada iyo wixii la mid ah. Waana muhim in tallaalada loo qabto oo loo ballamiyo loona dhammaystiro si looga hortago aysan ugu noqon reerka hadhow dhibaato dhaqaale oo xagga maaliyadda ah, ama haddii ahaan lahayd kharashka caafimaadka ilmaha ku baxaya iyo wixii la mid a.
Haye, waan fahmay. Maanta dhan horta waxaan ka hadlaynaa caruurta yar iyo tallaaliinta. Marka la dhaho Minneapolis, saddex ilaa iyo shan Minneapolis teenagers baana ahayn tallaalkooda uuna sax u ahayn. Sababta keenaysa cases yaaskan maxaa keenay?
Yeah, so we go back to the pandemic again. When
Mar kale waxaanu ka hadlaynaa cudurkii dilaacay ee sida aada ogsoon tihiin oo keenay in dad badan oo caruurta ka mida ama qaangaarka ka mida aysan tegin dhakhaatiirta, aysan ula xiriirin sidii loo baahnaa oo aan lagu tallaalin waqtigii loo baahnaa, taasoo keentay inuu dib u dhac dhaco oo dib u dhac uu keeno, gaar ahaan tallaaladii loo ballamin lahaa waqtigooda oo da-dooda ay ku qaadan lahaayeen. Ilmuhu markay koraan oo ay ka baxaan da-da caruurnimada, waxay noqdaan qaangaar. Qaangaarnimadaas ayaa waxay keenaysaa in ay waayaan ama ay ka maqnaadaan oo ay ka dahaan ballamadii loogu talagalay tallaalka ah. Arrinta caawin karta waxa weeye in ilmaha dhigta waa maamulka waxbarashada ee degmada Minneapolis waxa ay tegi karaan xarumaha caafimaadka ee ku dhex yaala dugsiyada si loo hubiyo inay ka qaataan tallaalada ay u baahan yihiin.
Muhiim weeyaan, waad maqashaan. Marka sidee waalidku u garanayaan marka iyo goorta caruurtooda la tallaalayo?
Yeah, so there are certain vaccines.
Waxaa jira tallaalada qaarkood in la siiyo loo baahan yahay marka la dhashaan ilmaha in la tallaalo ka hor intaysan tegin xanaanada caruurta ilaa sanadaha u horeeya. Waxaa muhiim ah oo aada u wanaagsan inaad dhakhtarka aada la hadashaan oo dhakhaatiirta aada la xiriirtaan oo kala hadashaan da' kasta tallaalka ku habboon iyo xilliga ku habboon. Iyaga ayaa markaa idinka siin kara tallada ku habboon.
Marka waxaa jira, haddaan nahay bulsho Maraykanka degan, caruurteenii in badan kusoo badatay cudurkan la dhaho autismka mise loo yaqaano maangaar. Marka baa waxaan weydiinayaa su-aashii hadday aan ku weydiinayay, a lot of myths about vaccination and autism. Can you talk a little bit about that?
Yes. So in 1998, Andrew Wakefield, former doctor,
1985kii Andrew Wakefield qofka la yidhaahdo oo hore dhakhtar u ahaa ayaa wuxuu qoray warbixin ama waraaq uu kaga hadlayo arrinta uu ku faahfaahinayo isla baaritaan uu ku sameeyey 12 caruur ah oo uu ka fikirayo xiriirka u dhexeeya tallaalka nooca loo yaqaano MMR iyo cudurkan aamusyaha loo yaqaano. Waxaana lagu sameeyey baaritaankaasi gaara 12 caruur ah. Markii dambe waxay ogaadeen in aysan markii ay raaceen qodobada u degsan oo aysan dooranin, iyaguna ay sameeyeen xog la xiriirta oo aysan dooran oo keliya macluumaadka iyaga ay u arkaan inay ku habboon tahay. Waxay qiimeyntaas ama daraasadaas ku ogaadeen oo baaritaano ay ku sameeyeen
That study for that reason are not really reliable because of
Baaritaankaas oo waagii dambe loo aqoonsaday inuusan ahayn mid aan ku habboonayn oo ay loo arkay in iyagu ay doorteen oo keliya waxyaabaha ay u arkeen in ayaga maslaxadooda ay ku jirto, taas oo shaki gelisay kalsoonida ay dadku ku qabaan tallaalada oo kale, gaar ahaan tallaalada noocaasa ee loo yaqaano MMR-ka ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado in dhakhtarku uu yahay midka heli kara macluumaadka ugu dambeeyay ee la xiriira tallaalada iyo saameynta ilmaha ay ku yeelan karaan inaad la hadasho. Waxaa habboon inaad dhakhaatiirta ka talagelisaan waxyaabahan dadku ay ka aaminsan yihiin tallaalada oo laga yaabo mararka qaarkood inaysan lahayn aasaas ama aanay runba ahayn, oo ku habboon in dhakhaatiirta laga talageliyo oo ayaga wax laga weydiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay su-aashaas. Marka maxaa kale oo muhiima aada noo sheegi kartaa oo ku saabsan tallaalka caruurta?
So we know that there are many, many reasons why parents
Waxaan ogsoonahay inay jiraan sababo fara badan oo waalidiinta ku dhalin kara in ay Ha ogolaanin in ay reerkaaga culays ku noqoto oo go-aankaaga ay saameyn ku yeelato. In ilmahaaga aad tallaalka aad kula dadaasho ku dadaal oo ay noqdaan kuwo tallaalka qaadan kara, islamarkaana diyaar u ah oo aan ka helayn. Waxaad ka heli kartaa degmada oo dhan. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa meelo ka mid ah magaalada Minneapolis. Ilkii ilmahaagu uu ku xanuunsan lahaa guriga ama u dareemi lahayd, fadlan macluumaadka khaladka ah ee kusoo gaarayana yuusan noqonin mid sabab ah in aad noqoto mid ay ilmahaagu ku seegaan ama ku waayaan tallaalka. Haddii ay jiraan wax su-aala oo aad qabto oo ku saabsan tallaaladana, weydii dadka aqoonta u leh. Waxaa kale oo aad tallaalku kaa badbaadinayaa kharashka caafimaadka ilmahaaga marka dambe aad u geli lahayd iyo in aad bulshada kula tacaasho oo aad laftooda aad ka ilaaliso dhibaatada caafimaadka kasoo gaaraysa ilmaha jiran.
Aad iyo aad baa maanta Louisa ugu mahad celinaynaa ii sheego informationka muhiimka ee communitygana usoo gudbisay from the city health department. Insha Allah waa soo laabanaynaa with segmentka News Bites with walaasheen Kowsar.
Waa tahay, qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay ee newska barnaamijkeena. Waraysiga tallaalka warbaahinta ee kulaabashada dugsiga. Waa wakhtiga sanadka mar kale caruurta Minneapolis oo dhan waxay isku diyaariyaan inay dib ugu noqdaan dugsiga. Waalidiinta waxay u diyaariyaan liiskooda boorsada dhabarka, buugyaraha, qalin qoridda iyo wax kastaoo ilmuhu u baahan yahay si ay wax u bartaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa jira hal shay oo kale oo aad u baahan tahay si aad u hubiso liiska hubinta tallaalka ilmahaaga ay u baahan yihiin inaad ku caawiso. Bisha Agost waa bisha wacyigelinta tallaalka qaranka. Waaxda caafimaadka Minneapolis waxay wakhti u adeegsanaysaa inay soo jeediso muhiimadda in caruurtu si buuxda loo tallaalo. Ku dhowaad laba ka mid ah shantii caruura ee Minneapolis ayaa la socda tallaalka caruurnimada. Ku dhowaad saddex ka mid a ayaa shantii dhalinyaro ah ee Minneapolis ayaan la socon tallaalka dhalinyarta. Caruurta Minneapolis aad bay uga hooseeyaan yoolka ay dejisay xarunta qaranka ee xakamaysa ka hortaga cudurada CDC ee bilowga tallaalada jadeecada, qoomo qashiirka iyo jadeecada MMR. CDC waxay dooneysaa 95% caruurta in la siiyo tallaalkooda ugu horeeya ee xanaanada. Tallaalka keliya 71% caruura Minneapolis laga bilaabo dhalashada ilaa 40 sano jira ayaa laga tallaalaa jadeecada ugu horeysa. Markaan eegno xogta, waxaan haynaa 72% caruurta da-dooda u dhaxayso 5 jir ilaa 9 jir oo la socota tallaalada jadeecada, iyo 60% ee 4 sano jirka ah ayaa helay tallaalkoodii ugu horeeyey ee jadeecada. Ka hoos dhaca yoolka CDC waxay keenaysaa qoysaskeena, iskuulada iyo bulshooyinka inay u nugul yihiin dilaaca jadeecada. In ka badan badh iyo keliya caruurta da-doodu u dhaxayso 15 ilaa 19 Minneapolis waxay helaan tallaalkooda ugu horeeya si ay ugu tallaalaan meningitis-ka iyo HPV-ga.
Qoyskii 64% ayaa qaata tallaalkoodii ugu horeeyey ee qoorgooyaha, 58% HPV. Markaa ma laga yaabaa inaad tidhaahdo wax yar ayay ka sareeyaan kala badh? Waa hagaag, intaas maanta waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Magaaladayda Minneapolis. Waxaa nagala qayb galay maanta Fadxiyo Budul iyo Rose. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.